Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa sheegay inuu gacanta lagu soo dhigay rag bamba gacmeed ku tuuray xarunta degmada Dharkiinley. Sida warkan inoogu ambaqaadayo mar kale Cabdiraxmaan Waaberi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow oo ka hadlayay barnaamij lagu shaqaaleysiinayay 1000 dhalinyaro ah, islamarkaana shaqalaan ay ku haysatay magaalada Muqdisho caasimada dalka, ayaa waxa uu soo hadal qaaday bamgacmeed xalay lagu tuuray degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Ayaa waxa uu sheegay kooxihii ka dambeeyey bamgacmeedkaasi in gacanta ay kusoo dhigeen shacabka ku dhaqan degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, wuxuuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya si wax looga qabto dhibaatooyinka mararka qaar ka dhaca caasimada Soomaaliya ee Muqdisho.
Shacabkaas ka daba cararay muxuuha naftooda u huray waxay ahayn dhalinyaro oo runtii keentay in labadii qofba ay gacantii hay'adaha amniga hadda ku jiraan. Taasna waxayna tusaysaa haddii xaafad walbo iyo waax walba iyo laan walba iyo tabeelo walbo dadka ka shaqeynaya yihiin dad iska warqaba, dad u istaaga inay magaaladoodii muxuu ahaa nabadeynteeda iyo horumarkeeda ka shaqeeyaan. Aad baan ugu kalsoonahay, aad baan rajada kaga qabnaa, aad baan u rabnaa inaad guulaysataan. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, waxaan idinka codsanaynaa inaad dadaalkiina laba jibaartaan, islamarkaana magaaladu ay dareento in muxuu ah dhalinyaro firfircoon ay hawsha hayaan. Sidoo kale waxaa nagu soo foolle bishii barakaysan Ramadaan. Waxaan iclaaminay barnaamijka Taakulo oo aan rabno degmooyinka iyo xaafadaha iyo dhammaan bulshada inay kaalin ka qaataan. 500,000 oo barakacyaal ayaa magaaladii degan. Barakacyaashaas cidda ay wax ka sugayaan waa annaga, cidda la rabo in loo gurmado ama wax lala qabtana waa iyaga. Dadkeena dadka ugu nugulna dadka u istaagi lahaa waa annaga. Taas marka waxaan rabaa inaad kala shaqaysaan maamulada degmooyinka iyo waaxyahaba sidii gurmadkaas u noqon lahaa mid miro dhala.
Hadalka ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen qaraxyo iyo dilal oo loo geysanayay dadka u shaqeeya dowladda Soomaaliya iyo dad rayid aan waxba galabsan. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.